Soo dhawaada. Waxaa jirtay inaan xalay ka soo hadlay muuqaal ku saabsan ninkii fanaankii Sharma Boy ahaa, Sharma ka Sharma, oo gebi ahaan buu afka furtay kadib markii taageerayaashiisa dhanka isaga waxaa weye TikToka kaga xiran ay dhaheen: "Sharmow, maad noo hadashid? Baddii Soomaaliya waa la gatay. Shalay waxaad soo qaadaysay hees Muuse Biixi aad ku warbaashaysay, laftinagaa ha noo dhiibin, yacni waxaa weeye ha biibiibin, badna ha iibin." Heestii aad markaa soo qaaday kadib, ninkii Xasan Sheekh ahaa shalay markaad taageeraysay oo waxaa weye aad daba yaacaysay, shalay markuu lahaa baddeena kira ma aha, baddeen yacni wax iib nagama jira, waxba annaga iib nagama aha, Etoobiya walaa xiriira nagala dhixin, markuu shalay yani waxaa weeye madaxweynaha ulahaa waa taageersaneede, maanta uu dhanka kale isku rogay, maxaad yani waxaa weye uga soo horjoogsan weysaa lahay? Sharma Boy wuxuu gebi ahaanbu soo qaaday hees uu leeyahay, heestan yani waxaa weye halaha yarkuu haddeertan uu ku luuqeeyey, uu leeyahay yani waxaa weye Xasan Biiq, yani waxaa weye baddi waxaad iibsatay oo aad siisatay buskud badhiiq camal. Heesuu leeyahay soo qaaday buskud badhiiq. Kolley waa taqaanina umaleeya, reer Xamarka wuxuu yaqaanaan, muxuu yaqaanaan horta reer Xamarka buskudkan maxaa la oo malmalaada u taqaanin, sax? Buskud malmalaadada ah ayuu macnaha madaxweynaha wuxuu dhahay waxaad siisatay baddi oo dhanbo buskud badhiiqaa siisatay, macnaha adigana waxaa tahay Xasan Biiq. Marka dadkii yaa ku kaceen, shacabkii ayaa gebi ahaanba ninkii Sharma Boy ahaa ku kaceen. Waxaan arkayay taageerayaasha madaxweynaha Xasan Sheekh oo aad u caraysan ayaa waxaa la gebi ahaanba waxay kala laabteen followgii, waxay yani followdii ka ceshideen fanaanka weyn ee Sharma Boy, kadib markii uu sheeguu lahay inuu dhowaan uu soo qaadi doono hees waxaa la gebi ahaanbo ee ereyadooda ka mid yihiin Xasan Biiq. Waa sidaa idin sheegaybo. Marka fanaanka heesta uu soo qaadi doono ereyadeeda ka mid yahay Xasan Biiq, markuu yani waxaa uu shaaciyey inuu soo wado, uu soo qaadi doono, gebi ahaanba taageerayaasha ku kaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh kolley taageere la'aan ma ahane, cid un waxaa weye qabiil un ku taageerta hadday rabta ha ku taageertee, cid unbaa taageerayso. Yani waxaa weye halaha yarkoo waxay isla cadde xitaa ha taageerta hadday rabtee, cid unbaa iska taageerayso. Marka waxaa la leeyahay madaxweynaha markuu heestan usoo qaaday, yani waxa weye luuqeyntan yar uu ku luuqeeyey, uu yidhi gebi ahaanba hees baan kasoo dhigi rabaa, oo maadaama aniga aanan qofka hadal caadi mayg u qaadanin oo karbaashkayga hees ay tahay, wuxuu yidhi waxaan kusoo karbaashayaa hees. Heesta marka markuu shaaciyay halaha yarka luuqeynta ah, uu yidhi yani waxaa weye Xasan Biiq, dalka waxaad siisatay, yani badii waxaad siisatay yani buskubadiiq, uu yidhi, shacabkii madaxweyne Xasan Sheekhaa kacay. Ah, madaxweynaha yani waxaa weye Sharma Boy saa dhehaysaa. Ah, waxaa weeye qiira jabantiyaa ku tuuranay. Qiira jabanti kadib waxaa dhacday followdii lagala laabto, macnaha muxuu ahaa fanaanka weyn ee Sharma ka Sharma. Waxaa la yidhi: "Sharma, meel walba adaa afka la gashee, ka dhedheef alle." Macnaha waddanka sidaa u qabsatay, yani waxaa weye kolley wuxuu ka bixila ayuu dhahay baahi iyo qiiq. Yani waxaa dhahayo ereyada waxay kamid ahaayeen haddeertaan heesta uu soo qaadi rabo ninka Sharma Boy ah, oo ah yani waxaa weeye waddankiisa adiga u qabsatay madaxweyne Xasan Sheekhow, wuxuu ka bixi laayahay waxaa weeye qiiq, baahi iyo qiiq uu ka bixi laayahay. Xasan Biiq wuxuu dhahay badda dhammayd waxaa siisatay buskud diiq. Xasan Biiq horta yaa dhahay waxaa tahay ina shiiq. Waa erayada heesta haddeertaan uu soo wado fanaanka uu gebi ahaanba hore usii shaaciyey. Waxaa weeye introga haddeertaan uu soo hormarsaday ayaa intaas ahayd. Marka waxaa leeyahay fanaanka ayaa cara kala kulmaan lahay dadyooga taageero madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, iyagoo followdii iyo subscribe-tii ka ceshtay. Dhanka YouTube-kana way u kaceen, subscribe-tii lagala laabtay gebi ahaanba, dhankaanay aadeen, TikTok waa lagala laabtay. Ninka waxaa la yidhi: "Haye, adiga meeshaan kaaga aarsan karan annaga waxay tahay inaan gebi ahaanba taageerada kaala laaban." Ninkii Sharma Boy ilaa haddeertaan waa aamusan yahay. Waxaan sugaynaa Sharma Boy inuu soo hadlo, uu gebi ahaanba ka hadlo waxyaabahan lagu haysto iyo haddeertaan waxa ay tahay, oo weliba isaga ku qasbay in haddeertaan madaxweynihii Xasan Sheekh intuu yani waxa weye kabaha la dulmaro, oo sidoo kale Jaalasiyaad Barre, Allah u naxariistee, uu ammaanay, oo weliba uu yidhi: "Jaalasiyaad Barre ani haddaad qof igu matalaysaan, Jaalasiyaad Barre igu matala." Muuqaaladiisay ka mid ahaayeen oo hore idin kusoo gudbiyey, isagoo uu leeyahay: "Maanta aniga Farmaajan wax iima qabanin, cid kalena wax iima qabanin, aniga dowladeynta cidda ii hogaamiso waddankan iyo dadkan, dalka iyo dadka wax dan u ah, ciddii maanta aan ka dhex arko ayaa," wuxuu leeyahay, yani waxaa weye gebi ahaan aan u fidiyaa inaan dhaw roog casoon dhaw kusoo dhawow, ee weliba inaan ku jeclaado adigaa iga kasbada camal waddankaad yani u dadaashay, dadkaad u dadaashay, yani madaxweynahana intaas ii samaynaynin oo ii garanayn, anigana wuxuu leeyahay roog cas u fidin maayo, soo dhow dhihi maayo. Horta waxaa yani laisla haysanin oo weliba maanta cidna yani waxaa weeye hadday qabiil aan xagga iska dhigno iyo markay noqoto faataa dhugleyn kale iyo hebel, yani waxaa weye qabiil baan ku taageeraya, markaan kasoo tagno, horta waxaa meesha ku jirto sax oo saxiix ah waxay tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh saacaddan la joogo cidda taageerayso waa cid isaga uu maalgeliyo, cid isaga jeegaantiisa ka mid ah mise reerkiisa ka mid ah, mise waa cid Madaxweyne Xasan Sheekh yacni waxaa weeye faa'iide aanan ku qabinoo ay qaadayso qadiyadda qabiil oo isaga markaas uu ka dhashay. Wax kale oon ku tilmaami kara ma jirto, waayo Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninka keliya ee ummadda Soomaaliyeed intuu hadal yidhaaho bishan markuu yacni masjidka jaamica ee waxaa weeye magaalada Muqdisho ku yaallo, ninka khudbadda jimco walba intuu ka jeediyo, markuu bishan hadal uu yidhaaho, bil ayadoona ka soo wareegna hadalka uu yidhi uu yani mise maamul goboleed ha ku khilaafo mise yani dowladda federaalka yani waxaa weeye ee xisbiye ka mid oo yani waxaa weye baarlamaanka iyo waxyaala ay yara diideen oo kale, intuu asagana markaas ay yara ogolaadeen oo ansixiyeen aan dhehe, intuu asaga ka soo horjeesto markaas uu dhaw war sidaani maaha yani hadalkiisa markaasi dadku uu shaafinayaa. Kadibna bisha ka dambeyso hadalkii asaga lagu raacay oo dadki yani maadaama isagu uu yahay nin yani waxaa weeye kolley hogaamiye ah oo aakhare su'aal laga weydiin doono, war dadka maxaad u tartay, dalka maxaad u tartay, diin ma ku hogaamisay, war dadka cadaalad ma u fashay, maadaama isaga la weydiin doono, isagii baa haddana dhan kale u soo jeesanaya 360 degree. Madaxweynaha bilo ka hor wuxuu ka hadlayay uu lahaa badda cid iibin karta ma laha, badda yani waxaa weye cid kireen karta ma laha, cid yacni ka hadli karto yani waxa maanta ummadda Soomaaliyeed masiirkooda yani waxa weye ka wada dhexeeyo, cid gooni intay u istaagto ka hadli karto dhihi karto anigaa yani waxaa weye gooni u istaagayo doona inaan yani waxaa weye aan ka shaalaqaysto, cid dhihi karta ma jirtuu yidhi. Isla isagii ayaa haddeertaa intuu gooni u istaagay wuxuu ku dhawaaqay in badda Soomaaliya gebi ahaanba laga kireeyey sida caalamka waxaa weeye dowladaha caalamka ee waxaa weye kuwa landlordka uga kireeyaan, kuwa badda haystaan oo kireeyaan. Wuxuu yacni ku tilmaamuu yidhi waxaan doonayaa inaan siino bad kira ah oo weliba aan doonayno inaan yani waxaa weye halkaasi ay ka soo dejistaan magaalo xeebeedyo inaan siinaan doonaynaa uu leeyahay. Marka calaa kulli xaal ninka Madaxweyne Xasan Sheekha sababta loo mucaaraday dadka aanan garanaynin horta wax kale ma aha. Sharma Boy waa fanaan, waa nin caan ah, waa nin yacni public figure, intaasaa lagu mucaaradayaa ma ahane. Hadduu ahaan lahaa shaksi maanta yani waxaa weeye kolley aan dhihi karo maanta iska caadi ah, hadduu hadli lahaa hadalkiisa waxba lagama soo qaadeen, maadaama hadalkiisa meel dheer u gaarayo, dadyooga hadalka meel dheer u gaara uu yahay, intaasaa mucaaradnimada keentay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay dadka kureerka Xasan Sheekh Maxamuudow kolley cidta kaloo taageeris ma arkin haddeertaane, cid kale oo maanta dhehayso war Shiine Coleyaa ugu dambeeyey oo daraata dhahaya yani waxaa weeye Shiina jeeb ku jira ahaa, isla isagii ayaa macnaha 360 degree soo jeesto wuxuu yidhi wakaas yani dagaalkii Raas Kambooni ka dhacay wuxuu taageerayay ninkii ahaa muxuu ahaa Axmedoowe. Maxaa qaaday? Reernimaa qaaday. Marka reeranimada wax waa lagu taageera, waan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne in laga dambeeyo la rabo, yani waxaa weye kolley sida diinta iyo yani waxaa weye sunnada nabigeena yani waxaa weye kolley ina amartay waxay tahay in madaxdeena la adeeco, yani waxaa weeye amarka iyo haddii ay noqoto markaas yani wada hadalka ay noqoto. Marka sabab lagu mucaarado ma lahan Sharma Boy, qofkana sidiisa wuxuu lahaan karaa dookh isaga yacni u gooni ah uu ku dooqanayo maanta qofka shakhsiyadiisa uu ku aamini karo, uu isleeyahay qofkaana yacni danta dalka iyo dadkaba ka shaqayn karo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh kolley aniga weligay ma mucaaradin, siyaasina miihi, dadka siyaasadda ka hadlana miihi, laakiin marka sida dhabta aan ka hadlo weliba sida yacni aan u garan ogahay, maadaama dadka waxa u dana aan garanayo, waxaan dareemi karaa dalka maadaama yani waxa weye haddii noqoto financially iyo sida kaleba poor uu yahay aan ogahay, laakiin haddana in dadka yani waxa weye tira ahaan mar walba loogu turo oo dadka yani waxa weye iyagoo haddana maanta oo dhammaanayaan, qaraxya dhammaynayaan, yani waxa weye mar walba dagaal yani waxa weye yani marba labada dhinac macnaha uu ka socdo meel walba yani dagaal maanta uu ku jiro Soomaaliya aan ognahay, in haddana yani lagu sii daro yani waxa weeye in dalkii maanta la kala iibsado. Arrintaasi waxay sababtay in maanta shacabka ay kacaan. Waxaan leeyahay dad yow follow iyo subscribe ka laabta Sharma Boy, awal ba waxba umiidahaynin. Waxaan idin leenahay bal subscribe iyo followda la laabateen, bal inay wax goosaan arkan. Muuqaalka intaan kusoo anfaynaya sida cadeedbo meel dheer noo gaarsiiy.